Abti, gabadhii Ciise Maxamuud oo ayeeyada ahayd oo aan kuu keenay habeen hore, abti, waa maamadaa soo qabo. Maamadaa waa tabcaan, reer bay dulsaar ku tahay, cudur kansar la yidhahday qabtaa. Min fadlikum, maamadaa soo qabo inaad argacali.
May caawa ma geli karo wallahi.
Goormaan galnaa marka?
Niyow, siyaasaddii Soomaaliya kululaatay, hawshii oo dhan baa nagu furan. Shirkadda xuntahay maanta aan soo furay oon dowladda kasoo diiwaan geliyey, kambani yaroo dadka Soomaaliyeed aan u furaayey oo aan rabay in dhaqaalaha kor loogu soo qaado as a community, maadaama halkan dad badan waxaa jira halkan aan ku kulanno, Daahirow, oo lacaga sadaqaad bixiyo. Dadku lacagaha qurbahay ka shaqeeyaan. Dadkii waxaan go'aansaday, maadaama arka dadka inay fiican yihiin, inaan wax isku shalombaysano. Sheer yaroo kunkuna ayaan sameeyey oo kunkun ah.
Sheerkaa kunkunka Soomaaliya o dhan soo uma furnaa?
Soomaali dhan buu u furan yahay, qof kastoo Soomaali u furan yahay. Akoonkii waan soo sameeyey, Salaam Bankigan ka soo sameeyey, haddaan usoo dirayaa Soosoy.
Ii soo dad badan ila soo xiriira, u wada dirayaaye.
Haa, meeshaan waa soo saari kartaa, xitaa meeshaan waa soo saari kartaa.
Haye.
Yusuf, akoonkii aan rabaa inaan tusiyo aad lacagta ku diraysiin, qof kasta wuu diri karaa. Waa kaasa tusi manaari ciwaanka kala soo qaado, dadka tusi, qof kasta screenshot ha ka qaato.
Horta
Waa dadkii kunkunka sheerka. Qofka $1,000 diri kara, dadku waa inay shan shan ugaraa isugu xiran yihiin, shan shan qofood. Markaa shan qofood oo wada socoto aad heshaan ayaad nin kunka doolar ku shubi kartaa akoonka. Haddii kale lacag isaga shubinina.
Ah, waa inuu group ahaan dadka ku yimaado.
Markay tahay As a group oo ay dhihi karto marka ay la soo hadasho, shantaas qofaan nahay, min kunkaasaan ku shubnay, ayaad mataqaanaa ku shubi kartaan lacagta.
Waa group. Shantaa qofna waa inay team leader leeyihiin kula xiriiri karaa adiga.
Haddaad team leader lahaynina, lacagta ha isaga shubinina.
Waa saas weeye. Si toos.
Haddii kale qof kasta inaan been sheega ma rabo, qof kasta si gooni ulama xiriiri karo.
Waa sax weeye. Daar Cabdullow, maamadii hoos bay fadhidaa, goormaan ballamiyaa?
Waa isugu
Waa kuu soo diray, soo qaado.
Weekendiga. Okay, maama, waa maqlaysaa.
Dadkiina waa u wada qaybinayaa. Intii WhatsAppkayga hayso, WhatsAppka igala soo xiriirta saan ugu soo diro bangiga intaana haysana luuqa TikToka igala soo hadasho.
U soo dirnay akoonka shirkadda dadkii gatay 5,000 ee saqiinay iyo dadka 10,000 gatay, lacagta si qof qofay ugu shubi karaan. Haddaa 5,000 gadatay oo shan sheer oo shan qofood u dhiganta aa gadatay, announcement'iga kambanigaan samaynayaa, kadibna programyadaan kusoo laabaynaa. Marka hore waa inaan sameeyaa announcement'iga kambaniga maadaama culays soo
Nasteexo indhaha kuu soo saaray, nasteexo inta long time lama rabo igu dambayso 6, 7 year, 8 year miya, ma aqaan, 9 year ago.
Wallahi hawshan waa hawl muhiim ah weeye sida caadiga ah. War akoonkii Daahirdiin waa la xiray, kan iga soo follow gareeya kayga hore hawada laga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa samaysaa team u samey, USA team u samey, Europe, Africa.
Maya, gabdhaha Gurgurusu waxir maayaan.
Saas u kala qaqaybi. Haa, reer USA gobol gobolka u sameey, reer Canada, Europe, Asia, Africa, group group u samey, Dairo.
Yaa waa qofka carruurta lagu haysto waa maanka waaya. Marka qaabka nidaamka
Inay soo saartay, Daahiro.
Ya?
Daahirkii inay soo saartay, aniga keligay 5,000 baan soo aan ambaxsanaya aniga, Daahir.
Okay, anaa hadda kuusoo fururgarayhaya akoonka ku shubaysaa, kusoo fururgaraya. Marka announcementiga ayaa samaynayaa oo qaabka kama dambaysta ah.
Haye, waa mahadsan.
Ilaa xalay ilaa habeen hore waxaan waday la tashiyaan waday, aan la tashanaya dadka Soomaaliyeed, dad ganacsataan la tashtay, dad baan la tashtay, wixii aan xeeriyey sida ugu fiican ee nidaamka kama dambaysta ayaan ku dhawaaqaynaa caawa. Nidaamka kama dambaysta ee caawa ku dhawaaqaya.
Soo hadla. England waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Magacaaga iisoo gudbi iyo informationkaaga, Daahir baan u gudbinayaa groupka, diyaar waaye. Dad badan baa luuqiga la soo hadlaya, Daahirow.
Bismillah, anigana luuqiya iga buuxiyeenba wallahi.
Okay, nidaamka kama dambaysta ganacsiga ayaa idiin sheegayaa, habka loo ganacsanaya ayaa idiin sheegayaa. Nidaamka kama dambaysta waxaa waaye dadka aan isnaqaano.
ama xambaarsan yaqaano wax xambaarsan ee lagu kalsoon yahay, waxay gadan karaan 10 share oo u dhiganto 10 qofood. Waxay gadan karaan saddex share, afar share, shan share, lix share, toddoba share oo ah min $1000. Waxay gadan karaan hal share oo ah $1000 ay gadan karaan. Dadkaas naqaano, tiimka dadkaas naqaano ku kalsoona, dhaqaal darro ma jirto. Lacago badan dadku hal laba qof oo jufadinaan ka qaadi karaa waxa lacag loo baahan yahay oo maalgashiya. Laakiin waxaan ugu talagalnay dadku Ilaahay burji buu siiyey, ganacsiga soo u bulaalo in dad kala duwan oo Soomaaliya isu keeno oo ay noqdo kambani dadka Soomaali dhan oo danyarta ah ay kor ganacsiga uga soo qaadaan. Marka 100% ayaa waxaan hubaa, 100% ma, 100% ayaa waxaan hubaa inaan ka soo saaraya lacag sanad gudihiis fiican. Okay, kow, qodob koowaad, isla xisaabtanka xisaab celinta faa'iidada la helay shirkadda Waaga Cusub Real Estate waxay noqonaysaa hal sano kadib oo ka bilaabanaya January, January to January ayaa la xisaabtamayaa. Xisaabtu si official ah halka looga dhawaaqayaa, maadaama dadka aan telefoon lagu wada gaarsiin karin lacagaha la helay, qof kastana diiwaanka loo qoray ee registrationka ee la samaynayo ayaa telefoonka ku qoran ama akoon ku qoran ayaa lacagta loogu celin doonaa faa'iidadii. Hadduu rabana wuxuu ku gadan karaa share kale oo micnaha kusii gadan karaa. Haddii aad mar shareka aad gasho, mar labaad share ayaa xaq u leedahay inaad sii gadato, sii gadato, sii gadato, maadaama aad shirkadda ku dhex jirto, waa soo dhex gashay xayndaabka. Mar kasta shareka waxay chance u haystaan dadka soo galay. Okay, shareka shirkadda waxaan rabnay inaan yarayno, waxaa la hala balaariyo. Shareka shirkadda wuxuu soconayaa hal sano, one year ayuu soconayaa, laakiin wuu qaaliyoobayaa. One year gudihiis wuu qaaliyoobayaa. Saddexda bil ee kale ah January iyo February iyo March, shareku wuxuu noqonayaa $1000. Abriil iyo May iyo June iyo July, afartaa bil wuxuu noqonayaa 1500. Inta ku xigtay Agosto iyo September iyo October iyo November iyo December wuxuu noqonayaa shareka 2500 oo noqonaya halka share 2500 oo noqonaya. Saasuu u kala weynaanayaa. Okay, waxaa soo hartay markii hal sano uu shareka socdo, shareka guud ahaan inta ku jirta xayndaabka mooye, qof kale oo soo geli kara sharciga soo dhigayo oo shirkadda ma jirto. Qof kale oo shirkaddan share ku yeelan kartahay ma jirto. Maxaa dhacaya marka?
Adoo hadlaya tim Daahir ila raadi.
Haye, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya
La xiray, waa la xiray. Ee boqorka dhunka soo qaado.
Haye, waxaa dhacaya marka, dhegaysta. Hal sano markii aan xirno oo shareka xirmo, dadweynaha waxaa loo fasaxayaa inay dadka sheerleyda saamileyda shirkadda ay share ka gadan karaan. Qofka hadduu shareka $1000 ugu fadhiyo, 3000 laga siisaa calaa share, $3000 ka siisanaysaa. Waxayse ku xiran tahay halkaas sano haddii aan lacag fiican soo celinno. Waxay ka dhigan tahay lacag fiicanaan soo celinay oon ku shaqaynay kukunkii dollar iyo 5000 iyo sheerarkii. Sidaa daraaddeed in shareka la gato muhiim buu shacabka u yahay, oo micnaha waa shirkad lacag fiican laga faa'iidaayo oo dhululka ganacsigeeda lacag fiican ka soo xarayso. Marka inaad share gadato muhiim buu ku yahay. Marka sharekii ku fadhiyo 1000, 3000 baad ku gadanaysaa. Tusaale ahaan, qof baa waxay gadataa 10 share, saddex shareaan dib uu gaday, $9,000 bay haysataa oo faa'iidadii heshay sanadkaas ka bannaan, iyo toddoba share oo u hartay. Toddobadaas share ay meel dhiganayaan. Marka sanad kadib sharekii muxuu noqday? Halka share kun kuu fadhiyey 3000 yuu kuu gaaray. Waa faa'iido kale, maaragtaa? Waa faa'iido kale. Waase haddii halkan announcement dadkii oo markhaati aan uga dhawaaqno in hal sano aynu lacagtii naloo dhiibtay laba jubbaar iyo ka badan ku keennay oo faa'iido ah ee ka soo baxday oo lacag fiican. Waxaaba dhici kartaba in markii la gaaro February ama Abriil ama March ama Abriil in ganacsiga dhulku uu sare ukac ku yimaado oo isbeddel weyn uu ka dhaco Soomaaliya oo hadda dhulkuu galay. Taas way aan lacag inaan geliyo aanu go'aansaday.
Oo dadka u geliyo dhulkii, maadaama hadda uu dhul ka galay, raqiis noqday, oo meesha 40 la gadaayo maanta 16, 18 la gadaayo, waxaan go'aansaday inaan uga faa'iideeyo dadka oo lacag geliyo. Lacagtaas aan geliyo, bug markuu yidhaahdo aan ku gaado, aan sii gado, si lacagta usoo laabato xooggeedii oo iyadoo laba jubbaaran, saddex jubbaaran, afar jubbaaran ay usoo laabato. Okay, muxuu yahay marka benefitka aniga aan helayo oo la rabo qof kasta oo shirkad soo gelayo inuu raali ku noqdo? Lacagta faa'iidada aad hesho adiga 10% anaa iskale, 90%na adaa iskale. Aniga.